Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynayn, oona wax cadaalad darraa Ilaahayba inqaa fiir soo Janaale ma joogo. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bixi haddaan cadaalad darra aynu ku sameeyo. Weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna, ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel walbaad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay iyo si walbaad inoo daawanaysaan, soo dhowaada oo koobkeena shaaha soo qaata, iguna yara qaata. Maanta xoogaha safar yar ayaan kusii jiraa, meel baan rabaa inaan orod ku gaaro. Sidaas le ajligeed ayaan horta gaariga dhexdiisa wax ugu soo duubayaa. Daawadayaal, ciidankii Soomaaliyeed ee lalahaa hamiga laga lahaa waxa ay ku dhammaanayaan sababa aan la ogeyn. Dowladduna uma baraarugsano, kuma baraarugsano oo uma soo jeeda in ay wax ka qabato dhibaatada ciidanka Soomaaliyeed haysato oo ay u dhammaanayaan. Taasi marka laga soo tago, marka taliye Nuur Farey waxaa weeye waxa uu ahaa saraakiishii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tababaray, saraakiishii ugu haldoorsaneed ee ugu adadkeed ee ugu halyeysaneed ayuu ka mid ahaa. Dalkiisa iyo dadkiisana wax badan ayuu u qabtay, si hagar la'aan ah ayuu ugu shaqeeyey. Maadaama markaa saaka geeridiisu ay dhacday, anigu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan uga xumaaday geerida ku timid walaalkeen, asagoo ahaa saraakiishii foolaadka u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 October. Duleedka Afgooyo waxaa ku maqan saraakiil badan. Sababta ay ku dhinteenna dowladda Soomaaliyeedna waxba kama qaban rabto. Dadkii tababaray oo dadkan wakhtiga geliyey, juhdiga soo geliyey, heerkan soo gaarsiiyey unbay dhibaysaa. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad wax looga xishooda ah. Maanta adigoo madaxweyne ah, adigoo taliyo ciidan ah, adigoo oo maaragtaye ah wasiirka gaashaandhigga, xilkana waxaan rajaynayaa inuu berri ama beri dambe dhamayn wareejin doono, xil wareejinta uu samayn doono wasiir TikTok. Maadaama marka geeridan ay timid, ninkan aad hadalkiisa maqlaydeen oo Ilaahay idinku dhaariyey, ninka hadalkaad aragtay ku hadlayo, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay qiyam iyo sharaf aynan ummaddu wada ogeyn. Waa ninka waxaa naga dhintay oo haddana aan ka samarnay oo aan ka aamusnay oo aan dowladda lagula xisaabtamin, aan su'aalo laga weydiinin, taliya Farxaan Qaroole. Taliyayaal badan, saraakiil badan, waan rajaynayaa inaan maal dhowto muuqaalan soo dhigay uu ku jiray waraysigii afhayeenka xisbiga Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Waxa uu sheegay in saraakiil badan looga soo tegey furimaha. Sargaalku waa indhaha ciidankaasi bartaasi ku dagaalamaya. Waxaa loo baahan yahay in lagu gadaamanaado oo la ilaaliyo oo lala soo baxo. Haddii taktikadaaduna ay wareersan tahay, saraakiishana meesha waa ay ku dhammaanayaan. Saraakiil nuxur lahoo kalena heli maysid. Damo marka ay saraakiishaada baaba'do, waa damo uu ciidankaagii sii luusgaraynayo hoobkii uu u lahaa in uu la dagaalamo cadowgiisa. Maanta baroordiiq ayay inoo tahay, waana tacsi iyo murug ayaa inoo taallo haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, ama kuwa dalka ku nool ama kuwa qurbaha jooga ama kuwa qurbaha nacaseedka joogaba. Maanta cid kasta oo muwaadin ah oo si dhaba u shaqaysa maskaxdeeda ee viruska qabiilka la yidhaahdo uusan ka buuxin, waxaa maanta aad iyo aad wax looga xumaado ah oo ayna ka xumaanayaan, anigu saan qiyaasayo shakhsiyan, dhibaatada soo gaartay taliya Farey Nuur Farey. Aad buu maaragtay ciidanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada isaga hoos jooga ee uu gaashaanla sare u ahaa aad iyo aad bay maaragtay u ammaaneen. Anigu inta aan arkayay askari dadkiisa ku dhex jiro, dalkiisa wax u qabanayo, waxa uu ka mid yahay kaalmaha koowaad ragga iigu jiray aan ku xisaabtamay ee aan lahaa mustaqbalka insha Allah dalka waa ay guulayn doonaan. Marka sababaha uu ku dhintayna hugu mugdi badan baa dul hoganayo. Mar waxaan maqlayaa sargaal ka tirsan ciidanka oo ahaa Shabaab u shaqaynayay ayaa toogtay.
Marna waxaan maqlayaa saan wicitaan waa wacay dhowr qof baan nucayba, waxaan ka helayaa xogo kala duwan. Kuwana waxay sheegayaan askari ka tirsanaa ciidanka ayaa u bareeray in uu dilo sababo la xiriira qabiilka. Marna waxaan maqlayaa askari cabsan ayaa dilay. Ma aqaana ciidanka waxa uu ka dhex qabanaya, ciidan weliba furan joogo oo aayahooduba uu 50-50 yahay inay sii noolaan doonaan. Sababta ay drugs ku isticmaalayaan anigu horta ma garan karo. Waxaa kaloo haddana dhinaca kale aan ka maqlayaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, Mahad Salaad, ayaa shirqool u dhigay oo ka dambeeyo dilka sargaalkaasi. Marka xogahaasi oo idil weli lama helin xaqiiqda saxda ah. Waxaa kaloo arkayay Shariif Sheekh Axmed oo isagana aad uga tacsiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaana kumeelgaarka, isagana tiiraanyo iyo tacsiye ayuu u direeyey. Waxa uu weliba ku baaqay in ay dowladdu samayso baaritaan hufan oo weliba daaha furan oo ummaddu ay jawaabo ka wada heli karaan, qaab muuqatana loo arki karo wixii baaritaan ay dowladdu soo qabatay. Aniguna shakhsiyan ilama aha in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda baaritaan ay qaaday ay ku keeni doonto ciddii dishay sareeye gashaanlahaasi. Mana ila aha anigu aqligeyga yarka sida uu sheegayo dowladda Xasan Sheekh inay u diyaarsan tahayba muwaadiniinteeda, ama ciidan ha ahaadeene ama shicib ha ahaadeene, dhintay inay barnaamijkooda inta daba kacdo ama ay baaritaano dheeraada ku soo samayso ay ka daba imaan doonto. Aniga horta ilamaha. Taasina markaan idin dhahayo waa tusaale cad oo aan ognahay. Waxaa dhintay ugu yaraan saraakiil ka badan amaba gaarayso 50 sargaal ayaa ku dhimatay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka hayo. Hal sargaal ka mid ah meeshii uu ku dhintay iyo sababtii uu dhintay iyo wixii ka dambeeyey geeridiisa amaba ciddii dishay, hadduu shil ku dhintay, haddii xabad lagu soo riday uu ku dhintay, haddii Shabaab dileen, haddii dowladda naftirkeeda dishay, ma jirto wax ay ka hadleen ama ay soo caddeeyeen. Xataa ra'iisul wasaaraha ma jirto. Taliyahooda waa naftirkiisa waxaa ciidanka loogu soo celiyey shirqool loo dhigayo weye. Waxaana laga yaabaa ayaamahan soo socdaba inay dilaan ama ay waxyeeleeyaan ama ay naafeeyaan. Waa xulafada Xasan Sheekh Maxamuud oo qaranba aanan dan ka lahayn oo ay u caddahay sida ay ciidankaasi u kala dhantaali lahaayeen, u baabi'in lahaayeen, ay maaragtay u naaqusin lahaayeen saraakiishaasi geeridooda. Waana geeri aad iyo aad u xanuun badan markii aad maqasho sargaalkii aad lahayd dalkan baa loo soo tababaray, waqti baa la geliyey, dhaqaala la geliyey, niyadda ciidanka ayuu ku jiray oo waxaa la lahaa taliyahani waa lagu liibaani doonaa, balse maanta aad geeridiisa maqashay, wallaahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leenahay eheladii uu ka geeriyooday samir iman Allah idinka siiyo. Qarankii Soomaaliyeed oo uu ka geeriyoodayna kolley ma arka meeshan dowlad u naxaysee, shicibkii Soomaaliyeed ee uu ka wada geeriyooday aynu Ilaahay u barino. Sargaalkaasi waxa uu ahaa sargaal aad iyo aad u qiimo badan, ciidanka Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeedba kaalin libaax leh ka soo qaatay amnigooda sidii heerka hadda ay joogaan loo soo gaarsiin lahaa. Dowladda Soomaaliyeedna marna shicibka ayaa amnigooda looga baqaa, marna saraakiisha. Hadda waxa ay maraysaa xilligii saraakiisha amnigoodii loo cabsan lahaa. War haddaa inta aynala soo gaarteen, inoo sii share gareeya oo kusoo biira channelka. Inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.